Waxaa kaloo iyadana muhiim ah waxyaabaha ay abuurayaan dadka dembiyada hubaysan oo abaabulan u gelaya dhulalka inay sii fuliyaan dembiyo kale oo kuwaa ka badan. Marka ay lacag aan qorshaysnayn helaan, waxaad og tihiin waxaa badanaya drugskii, waxaa badanaya fasaadka kaleeto, waxaa badanaya dembiyada iyo dilalka. Marka waxaan u baahannahay arrimaha noocaasa in aan ka hortagno. Waxaan rajaynayaa inaan wakhti badan anigu aan qaadan. Marka hore inaan dhegaysanno degmada iyo qorshaheeda sida ay u samaynayso master plankeeda, si ay ugu tala gashay magaaladan. Waxaan ka rabnaa xarumo dowladeed iyo xarumo caam ah keliya kama rabnay. Qorshayaasha hadda ku jira waxa weeye in la helo xarumo dhaqaale. Xarumo dhaqaale waxa weeye meelo loogu talagalay warshadaha, industrial areas. Waxaa la rabaa dadkani muxuu ku noolaanaya meel wax kala soo baxa hadduu waayo. Waxaan u baahannahay in la qorsheeyo meelaha degaanka u dhow ee beeraha noqon karta oo sharciyo fiican loo sameeyo oo degaanka ku habboon, iyo meelo wax soo saar ka soo baxo oo ah dhinaca warshadaha iyo horumar kaleeto. Waxaa la wadaa qorshayaal lagu ballaarinaya korontada oo lagu jebinayo. Waxaa jira qorshayaal biyaha magaalada biyo wanaagsan oo ballaaran lagu keenayo. Waxaa jira mashaariic loogu horumarinayo jidadkeeda. Waxaan rabnaa inaan hadda kadib u gudubno degaanada cusub in ay ahaadaan degaano qorshaysan oo loo qorsheeyo dhammaan maraafiqda. Markaan dhegaysanno degmada, waxaan dhegaysan doonnaa tiim injineero ah oo hadda gacanta ku haya mashruuc sidaasoo kaleeta oo xagga degaamaynta ah oo magaalooyin kale laga samaynayo, iyo habraacyada dowladdu ugu tala gashay wasaaradda howlaha guud ay gacanteeda ku disha rabta. Waxaan dowlad u noqonnay inaan dadka xun gacanta ka qabanno. Taas sharciga ayaa lagu heshiiyey ayaa dhigaya. Dowladda Puntland waxaan u dhaarannay bulshada inaan shaqeyno. Shaqada aan leenahay oo sharciga ku dhisanna waxaan diyaar u nahay inaan fulino, ciddii ka hor timaadana sharciga la tiigsano. Waxaan marka maanta rabaa inaan isla garanno inta aynan dabcan in badan oo garanaysa oo nagala shaqaysa way jiraan, laakiin waxaa aada u soo badanayo shirkaan u qabannay wacyigii inuu hoos u dhacayo. Waxaa kaloo yaab leh, magaalooyinkeennu waxay u baahan yihiin dad, waxay u baahan yihiin population. Maxaa yeelay hantida la gelinayo oo ah ama hoteelada la dhisayo ama serviceka kale ee laga same, wuxuu noo sheegay daa'iyadana dhulka iyo sida la rabo in looga manaafacaasanayo iyo qaabka la rabo in databaseka la isugu xiro dhammaan dadka dhulalka ku leh, hadday noqon lahayd notaayooyinka, hadday noqon lahayd wasaaradda dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda, si loola socdo bogcad kasta oo dhulkan ku taalla iyo sida ay hadhowti loo wada qorshayn doono, insha Allah. Iyadana waxaad ogaan doontaan wakhtiga la geliyey iyo sida ay isugu xidho, iyadoo halbeegyo loo samaynayo midabaysan. Ayaan rabnaa in magaalooyinkan meelaha hadda dhiman ee magaalada u fidaysana lagu asteeyo. Marka aan dhegaysanno macluumaadkooda iyo sida dowladdu ay jeceshahay inay magaalooyinka u maamusho, oo aan rajaynaya wacyigaas marku uu kobco in dadka waxgaradkaana aan fursad siin doonno, guddiyada hadda ku howlan khilaafaadka dhulka ka yimaadana aan xal ka gaari doonno. Waxaan rajaynayaa khilaaf kasta oo dhul ku saabsan inaan si dhow usoo afjarno. Cid kasta oo xaq u leh dhul ay iyadu leedahayna dhulkeeda marka loo oggolaado inay yeelato, dhulka ka baxsanna dowladdu inay yeelato. Waxaan kale oo rabaa inaan dhulalka dowladdu ay leedahay iyo kuwa hadda ay astayn doonto, waxaan uga digayaa dadka xun ee raba inay dhulka dowladdu ku fidaan inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in cuqaasha iyo dowladduba ay gacan ka geystaan in la ilaaliyo hantida ummadda ka dhexaysa. Maxaa yeelay dhulku dowladdu leedahay waa hanti ummadda ka dhexaysa, did qofna si gaara uguma takrifali karo. Waxaan kaloo iyadana aan rajaynayaa dadka dowladda u shaqeeya iyo hay-adaha u shaqeeya ee mashaariicda beenta ah dowladda dhulka uga dalbanayo oo markay xeertaan ayaaba kadib dhul ay leeyihiin oo kale ka dhigaya, iyadana sharciyo adag baa laga soo baxaya. Wixii lagu qaato dan dadweyne Weligeed dan dadweyne noqon doontaa, wax la dhaxla noqon doonto. Waxaan u rajaynayaa culummadu mararka qaarkood inay ku baraarugaan arrintaas. Waxaa mararka qaarkood dhici karta qof hay-ado lacag uu ka soo qaaday intuu ku dhisto inuu u haysto inuu isagu leeyahay. Wixii hay-adi keento bulshada iska leh, waa dan caam ah, isaga maamulkeeda ayay hay-addaasi leedahay, laakiin waa hanti dadweyne oo weliba maamulkeeda markii raba laga wareejin karo. Marka waxaan u baahannahay nidaamka dawliga ah inaan usii dhowaano ee ayna noqon dad nidaamka dawliga ah kasii fogaada. Maxaa yeelay haddii qof walba qabiil lagu xeeriyo, waxaan ku noqonaynaa nidaamkii badaa'iga ahaa oo dambe. Haddaynan dowlad noqonna, intaanoo dada meel kuma wada hayn karno. Waxay noqonaysaa inaan dadka miyigii u kala dirno, nidhaahno nin walba meel bannaan oo aan lagaa soo gaari karin isaga noolow. Haddaan dadkii meel isugu keenno, magaalooyin isugu keenno, waa inay xeerarka iyo shuruucda magaalooyinku ay shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynayaa kulankan oo aan rajaynaya inuu daah furnaado, wacyigelin noo noqdo, shaqadana noo sahlo inta ku howlan oo ah dhaqanka iyo dowladda iyo maxkamadahaba. Annaga dhexdeenna dowlad ahaan waxaan inii ballan qaadaynaa wax khaldan hadday jiraan inaan sixi doono. Waan ogahay dabcan siyaasadda dowladdu waa very clear, laakiin dabcan dowladdu dadka u shaqeeya khaladaad waa ka imaan karaa. Wax badanna hadda dabagal baan ku haynaa. Cid kasta oo khalad ku caddaato ay bulshada ka gelaysana, waxaan rajaynayaa inay maamulkan kusii dhex jirin oo ay ka dhex baxdo oo ay uga bax. Saasaan rajaynaya. Culummo iyo cuqaal iyo dowladda oo wada jira, maxaa yeelay arrinta noocan ah waxay u baahan tahay iskaashi ballaaran, maxaa yeelay aafay noqotay. Waxaa kaloo iyadana muhim ah waxyaabaha ay abuurayaan dadka dembiyada hubaysan oo abaabulan u gelaya dhulalka inay sii fuliyaan dembiye kale oo kuwaa ka badan. Marka ay lacag aan qorshaysnayn helaan, waxaad og tihiin waxaa badanaya drugskii, waxaa badanaya fasaadka kaleeto, waxaa badanaya dembiyada iyo dilalka. Marka waxaan u baahannahay arrimaha noocaasa in aan ka hortagno. Waxaan rajaynayaa inaan wakhti badan anigu aan qaadan. Marka hore inaan dhegaysanno degmada iyo qorshaheeda sida ay u samaynayso master plankeeda, si ay ugu tala gashay magaaladan. Waxaan ka rabnaa xarumo dowladeed iyo xarumo caam ah keliya kama rabnay. Qorshayaasha hadda ku jira waxa weeye in la helo xarumo dhaqaale. Xarumo dhaqaale waxa weeye meelo loogu talagalay warshadaha, industrial areas. Waxaa la rabaa dadkani muxuu ku noolaanaya meel wax kala soo baxa hadduu waayo. Waxaan u baahannahay in la qorsheeyo meelaha degaanka u dhow ee beeraha noqon karta oo sharciyo fiican loo sameeyo oo degaanka ku habboon, iyo meelo wax soo saar ka soo baxo oo ah dhinaca warshadaha iyo horumar kaleeto. Waxaa la wadaa qorshayaal lagu ballaarinaya korontada oo lagu jebinayo. Waxaa jira qorshayaal biyaha magaalada biyo wanaagsan oo ballaaran lagu keenayo. Waxaa jira mashaariic loogu horumarinayo jidadkeeda. Waxaan rabnaa inaan hadda kadib u gudubno degaanada cusub in ay ahaadaan degaano qorshaysan oo loo qorsheeyo dhammaan maraafiqda. Markaan dhegaysanno degmada, waxaan dhegaysan doonnaa tiam injineero ah oo hadda gacanta ku haya mashruuc sidaasoo kaleeta oo xagga degaamaynta ah oo magaalooyin kale laga samaynayo, iyo habraacyada dowladdu ugu talagashay. Wasaaradda Howlaha Guud wuxuu noo sheegay daa'iyadana dhulka iyo sida la rabo in looga manaafacaasanayo iyo qaabka la rabo in databaseka la isugu xiro dhammaan dadka dhulalka ku leh, hadday noqon lahayd notaayooyinka, hadday noqon lahayd wasaaradda dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda, si loola socdo bogcad kasta oo dhulkan ku taalla iyo sida ay hadhowti loo wada qorshayn doono, insha Allah. Iyadana waxaad ogaan doontaan wakhtiga la geliyey iyo sida ay isugu xidho, iyadoo halbeegyo loo sameynayo midabaysan. Ayaan rabnaa in magaalooyinkan meelaha hadda dhiman ee magaalada u fidaysana lagu asteeyo. Marka aan dhegaysanno macluumaadkooda iyo sida dowladdu ay jeceshahay inay magaalooyinka u maamusho, oo aan rajaynaya wacyigaas marku uu kobco in dadka waxgaradkaana aan fursad siin doonno, guddiyada hadda ku howlan khilaafaadka dhulka ka yimaadana aan xal ka gaari doonno. Waxaan rajaynayaa khilaaf kasta oo dhul ku saabsan inaan si dhow usoo afjarno. Cid kasta oo xaq u leh dhul ay iyadu leedahayna Dhulkeeda marka loo ogolaado inay yeelato, dhulka ka baxsanna dowladdu inay yeelato. Waxaan kale oo rabaa inaan dhulalka dowladdu ay leedahay iyo kuwa hadda ay astayn doonto, waxaan uga digayaa dadka xun ee raba inay dhulka dowladdu ku fidaan inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in cuqaasha iyo dowladduba ay gacan ka geystaan in la ilaaliyo hantida ummadda ka dhexaysa. Maxaa yeelay dhulku dowladdu leedahay waa hanti ummadda ka dhexaysa, did qofna si gaara uguma takrifali karo. Waxaan kaloo iyadana aan rajaynayaa dadka dowladda u shaqeeya iyo hay-adaha u shaqeeya ee mashaariicda beenta ah dowladda dhulka uga dalbanayo oo markay xeertaan ayaaba kadib dhul ay leeyihiin oo kale ka dhigaya, iyadana sharciyo adag baa laga soo baxaya. Wixii lagu qaato dan dadweyne weligeed dan dadweyne noqon doontaa, wax la dhaxla noqon doonto. Waxaan u rajaynayaa culummadu mararka qaarkood inay ku baraarugaan arrintaas. Waxaa mararka qaarkood dhici karta qof hay-ado lacag uu ka soo qaaday intuu ku dhisto inuu u haysto inuu isagu leeyahay. Wixii hay-adi keento bulshada iskale, waa dan caam ah, isaga maamulkeeda ayay hay-addaasi leedahay, laakiin waa hanti dadweyne oo weliba maamulkeeda markii raba laga wareejin karo. Marka waxaan u baahannahay nidaamka dawliga ah inaan usii dhowaano ee ayna noqon dad nidaamka dawliga ah kasii fogaada. Maxaa yeelay haddii qof walba qabiil lagu xeeriyo, waxaan ku noqonaynaa nidaamkii badaa'iga ahaa oo dambe. Haddaynan dowlad noqonna, intaanoo dada meel kuma wada hayn karno. Waxay noqonaysaa inaan dadka miyigii u kala dirno, nidhaahno nin walba meel bannaan oo aan lagaa soo gaari karin isaga noolow. Haddaan dadkii meel isugu keenno, magaalooyin isugu keenno, waa inay xeerarka iyo shuruucda magaalooyinku ay shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynayaa kulankan oo aan rajaynaya inuu daah furnaado, wacyigelin noo noqdo, shaqadana noo sahlo inta ku howlan oo ah dhaqanka iyo dowladda iyo maxkamadahaba. Annaga dhexdeenna dowlad ahaan waxaan inii ballan qaadaynaa wax khaldan hadday jiraan inaan sixi doono. Waan ogahay dabcan siyaasadda dowladdu waa very clear, laakiin dabcan dowladdu dadka u shaqeeya khaladaad waa ka imaan karaa. Wax badanna hadda dabagal baan ku haynaa. Cid kasta oo khalad ku caddaato ay bulshada ka gelaysana, waxaan rajaynayaa inay maamulkan kusii dhex jirin oo ay ka dhex baxdo oo ay uga bax. Saasaan rajaynaya. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan isku qaban, maxaa yeelay waxaa laga wada shaqeynaya waa danta aan wada leenahay. Nin walba dantiisa gaarka ah laguma haysto, nin walba dantiisa gaarka ah isagaa qabsanaya, laakiin danta caamka aan wada leenahay inaan wada ilaashanno aan u baahannahay. Waxaan runtii ka codsanayaa dhaqanka oo Islaan Ciise uu maanta u weyn yahay degaanadan in arrimaha noocaasa, anoo og culayska inay saaran, laakiin arrimaha dhulka magaalada Garoowe waxay u baahan tahay in ahmiyadda koowaad la siiyo. Maxaa yeelay waxaa ku jira jiritaankeena inaan dowlad ahaano ayaa saldhig u ah inay caasimaddu qorsho fiican ay yeelato. Haddaysan yeelanin, mustaqbalkeennaa khatar ku jiro. Marka waxaan rajaynayaa haweenka iyo dhallinyarada iyo odayada iyo dowladduba arrimaha dhulka ku saabsan iyo qorshayntooda inaan ka wada shaqayno si aan u helno magaalo bilicsan oo xasilan oo la maamuli karo oo u sahlanaata dowladdu inay sida laga rabay ay arrimaheeda u gudato. Aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabo badan way ku ammaanan tahay magaaladan runtii oo dadku qabsadeen. Maxaa yeelay markii magaalooyinkii la qaxay, dadkii aan fiicnayn oo iyagu isqabanin, magaalooyinkii jidadkii magaalada bili lahay o dhan baa la dhistay. Magaalada Garowe waxay aada ugu mahadsan tahay dadkii ka soo shaqeeyey inay tahay magaalooyinka dhinaca jidadka ugu wanaagsan Soomaaliya markii la fiiriyey. Maxaa yeelay wixii kaleeto waxay noqdeen meel aada loogu habsaday. Taa waa laga ladan yahay, laakiin haddii intii magaaladii horena la ilaaliyey, magaaladii markii la baxana isku raran ay noqoto, maxay macnoo yeelanaysaa? Maxaa macno yeelanayso meeshii magaalada u fidaysay haddii si aan qorshaysnayn loo wada degay? Maxaa yeelay magaalada la xifdiyey waa magaalo dowla ay dhisaan garaysay. Magaaladii dowladda dhisaan garaysay ayaa dadku ilaaliyey, laakiin dad iyagu intay meelo iska xeerteen, siday rabeen dhulka u jarjareen oo dadkii isdhexgeliyeen oo iska hor keeneen, waa adag tahay. Waxay ku noqonaysaa sida hadda magaalooyinka qaybtood dhib naga haysta oo Boosaaso ugu muhiimsan tahay oo ay nagu kallifayso inaan dib u duminno iyo Qardho iyo waxaa hadda ugu badanoo mashaariicdan nagu kallif inaan hoos u fiirino daadadkii Qardho ka dhacay. Waxaan rabnaa inaan meelo dhisan inaan duduminaan rabnaa. Maxaa yeelay dad togagii baa la dhistay. Halka ruuxaddeeda waxaa lay sheegay meelo togaga oo la dhistay, laakiin waxaan u baahannahay dadku inuusan noqon dad aan dantiisa ka shaqaynayn, dowladduna aysan noqon dad ku fiirsada. Marka haddaan annaga dowladdii aan mas-uul ahay maanta, waxaan inay caddaynayaa inaan arrimahaas ahmiyad weyn siinayno.
Oo aanan oggolayn inay magaaladan annaga oo joogna ay jid xun ay qaado. Waxaan aada uga digayaa haddii la isqabto, bini aadan meel la isugu yimid baaye, annagu ma odhanayna laysma qaban karo. Waxaan aada uga digayaa gacanka hadalka iyo in hub la isku urursado. Wax aad afkaaga ku dhacsan kartid haddaa xaq leedahay inaa hadashid, maxaa kuu diiday? Waxaan anaa le maceeb bay kugu tahay? Ya waa la kala garbaxaya. Xeer beegti baan leenahay, maxkamadaan leenahay, sabab aa ugu dagaalantid ma jirto. Waad og tihiinoo marka la dagaalamo wax la kala dilo, dhulkii intaan laga hadlin dhiiggaa laga hadla, soo saas maa? Marka dhulkii waxba umuu tarin dagaalka aa gashay, qadyad sideeda u taagan bay noqotay. Marka waxaan rajaynayaa arrinta ku saabsan gacanka hadalka iyo hubaysnaantu, waxaanan jeclaan lahaa oo aan hadda ka codsanayaa, haddii cid dhul ku xadgudbaysa ciidamada Puntland ay tagaane dad ku dilaan, Islaan Ciise aweyn odayaasha dhaqankana waa u jeedaaye, waa halkay joogaane, yaa noolagu imaan haddaan dowladda nahay? Ciddii ku dhimata sharci darro, ciddii sharci darro ku dhimata iyadaa isdhigtay meeshaas, cidaan kala xaajoon doonana ma jirto. Waxyaaba horaa jira oon ka wada hadalno. Ciddii ciidanku uu ku dilo iyaga oo hubaysan oo ciidanka weeraraya, dabcan ciidan aadi maayo ilaa laga soo sheego khatar ciidan hubaysan inuu meeshaa joogo. Taliyaha booliiskana waa maqlaya. Laba qolaa isku haysata, ciidan qoryo wata inay iska aadaan maaha, laakiin haddii la arko in dad hubaysan ay dhul haystaan oo ay sharci darro ku haystaan oo ay leeyihin noolama imaan karo, dowladdu tallaabay ka qaadi doontaa. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inayna soo noqnoqon, ceeb bay nagu tahay. Waxaan aad wakhtiga oo kulul, laakiin maanta loo kala kici maayo. Waxaan rabnaa halkaas inaan tala midaysan uga tagno haddii Ilahay.